Kulankani oo ay isugu yimaadeen aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay mudanayaashu kaga arrinsanayeen xeerkii qaar ka mid mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan ansixiyeen. Waxa ayna mudanayaashani ay sheegeen in aanay marnaba aqbalaynin xeerkii duuduubka lagu ansixiyey ee ay dhowaan ansixiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda xusbiyada mucaaradka ee Somaliland. Xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland waxa ay sheegeen mowqifkooda ku aadan diidmada ay ka biyadiideen xeerkaasi, iyaga oo mudanayaashu ay sheegeen in kulankani uu daaranaa sidii ay xal waara u keeni lahaayeen, islamarkaana ay mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen. Haddaba waa kuwan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka warramaya kulankani maanta ay isugu yimaadeen Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa.
Sidaa ka warqabtaan, golaha wakiiladu waa golaha shacabka. Had iyo jeerna waxaanu idinla wadaagnaa waxa golaha ka socda, hadday dood tahay iyo hadday xeerar tahay. Waxaanu jecelnahay inaanu shacbigayaga aanu la wadaagno hadba wixii ka jira. Sida ka warqabtaan, bisha 19-keedii waxaa ka dhacay sharci darro mooshin la keenay, sharci darradaasoo baalmarsanayd sida loogu gudbiyo golaha wakiilada. Sideedaba marka loo gudbinayo xeer ama mooshin ka baxa golaha wakiilada, waa inuu tiro buuxda oo 42 ay tiradoodu tahay iyo wax ka badan inuu ku baxo, inuu kooramku marka hore buuxo, dabeetana markuu buuxsamo kooramku markaa mooshinka la galo. Sida ka warqabtaana og tihiin, kooramkii oon buuxin ayaa golihii la furay, mooshin la mariyey, guddoomiyaha golaha wakiiladu uu si sharciga baalmarsan ugu diray golaha guurtida. Sidaa darteed, maadaamaanu annagu nahay dadka sharciga ilaalinaya ee naloo doortay inaanu sharciga iyo xeerarka waddanka ilaalino, waa nagu waajib wixii qaladaada golaha laftiisa ka yimaada inaanu joojino, waa nagu waajib. Sidaa darteed waa ka warqabtaan, golahu wuu xidhnaa 2 casho hore. Maantana halkan waxaanu u fadhinay sidii arrinkaa sharciga baalmarsan ee golaha wakiilada ka baxay ee guddoomiyuhu gudbiyey sidii aan u sixi lahayn baanu halkan u fadhinaa. Waanu ognahay howlo badan baa noo yaalla, shaqo badan baa taalla, hase yeeshee marka sharciga lagu tunto waxaa nagu waajiba inaanu sharciga ku soo dabaallo golaha. Iga raalli haw, aan dhamaysto. Halkan waa aragtaan oo aqlibiyaddii ayaa joogta golaha wakiilada. Arrinkaana insha Allahu tacala waxaanu rabnaa inaanu si dhaqsaa aanu xalkiisa u gaadhno.
Marka hore xildhibaanada halkan iskugu yimid, bahda miidiyahee nagala soo qayb gashay kulankan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankani wuxuu daaranaa xildhibaano aqlabiyaddii golaha ah oo dhowr iyo 40 xildhibaana ayaa halkan kulan isugu yimid. Xildhibaanadaas wax kale kamay wada hadlayen oo aan ahayn arrintii golaha ka dhacday 19-kii Sebtembar ee ahayd mooshinkii la darjiirsiiyey oo aanu doonaynay arrintaasi iyo sidaan xal uga gaadh lahayn iyo mowqifkaygu wuxuu yahay oon halkan kaga arrinsanaynay. Kulankani intaasoo keliyu daaranaa. Waad ka war haysaan, idinkuna markhaati baad ka tihiin tirada xildhibaanada maanta halkaa fadhiday. Markhaatiga aad ka tihiin in golaha majoritigiisa halkaa maanta taagan yahay uunbuu shirkani daaranaa iyo arrintii oo aanu anagu arrimo hoose aan kaga wada hadlaynay golaha iyo xalka waxaan ka heli doono.